Yaasiin Ibraahim Ciise ayaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka madaxweyne ku-xigeen Puntland sanada 2019. Waxaa haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya waryahayaga Maxamed Saalax.
Munaasabadda tan waxaa musharaxnimadiisa madaxweyne ku-xigeen ku shaaciyey Yaasiin Ibraahim Ciise oo u sharaxan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee madaashan ka soo qaybgalay ayaa musharaxa u rajeeyey inuu ku guulaysto xilkan.
Laakiin magaca Yaasiin baan doonayaa inaan ideeqsiiyo ka uu yahay. Yaasiin waa magac af Soomaaliya. Waydu waxay u taagan tahay yool bay u taagan tahay, waxay u taagan tahay yool bay u taagan tahay. Eeduna waxay u taagan tahay amni, eeda kalena waxay u taagan tahay ammaano, estuna waxay u taagan tahay sinaan, ayduna waxay u taagan tahay iimaan, entuna waxay u taagan tahay nolol.
Runtii waxaan is leeyahay cidda kale inta ay u nool yihiin saraakiishii Soomaaliya intay u nool yihiin waxbaa u dhaqan. Waa runtii waan ku faraxsanahay. Yaasiin waa nin 2 asbuuc baan hadda Taleex ka soo wada shaqaynay nabadeyntii, sida suldaanku sheegay. Wuu nala shaqeeyey, qayb libax buu ka qaatay, aragtidiisa iyo kartidiisa iyo akhlaaqdiisa waa aragnay. Runtii waxaan isleeyahay waa shakhsi ku habboon maanta inuu Puntland hogaamiyo.
72dii xalaan ku wada jirnay, anigu Itaaliyan aaday, isagana Ruusiya aaday. Wixii ka dambeeyana haddii waa garanaysaa ciidamada oo mar kasta waa is arkaynay. Markii kalena hadda wuxuu ka soo shaqeeyey Bari iyo Boosaaso ka soo shaqeeyey. Marka sidaas ayaa si fiican u aqaan. Waxaasoo dhan taas ka diran marka isagoo sarkaal ah, isagoo maaragtay jaamici ah, haddana waa nabadoon oo maxaa la yidhaahdaa arrintii Taleex aan ka shaqaynaynay ayuu si wanaagsan noola shaqeeyey.
Haddii uu khayr ugu jiro Yaasiin, calafna uu ku leeyahay, Allah ku guuleeyo. Haddaan khayr kugu jirinna, adigoo ninnimadaada iyo qarannimadaada iyo dadnimadaada la yaqaan, alxamdulilaah, sidii ku khayra Ilaahay baa og. Shirkana waxaa hadda anugu duceeyaanahay, dembigeenna Allaha dhaaf.
Murashaxiin cadadkoodu 40 haatan marayo. Puntland maamulisteeda iyo mas-uulkeeda u weyn iyo madaxweyne xigeenno meedhan baa qulqulaya. Laba un baane macquul iyo noqonaya munaasib. Garanayay ugu taalla, maxbuudkay ugu taalla. Hadday kuu mari weydo abti, abti ha u murugon ama adeerba.
Yaasiin Ibraahim Ciise. Marka waxa weeye waan soo dhaweynayaa musharaxa Yaasiin, waana bogaadinayaa insha Allah. Sidii aan horeba loo yiri, insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynayaa haddii uu khayr u yahay inuu ku guuleysto oo Ilaahay u fududeeyo. Ka shacab ahaan iyo ka haween ahaanna waan soo dhaweynaynaa biidnillahi tacaala.
Musharax madaxweyne ku-xigeen Yaasiin Ibraahim Ciise oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda tan gebagabadii waxa uu sheegay qorshihiisa siyaasadeed iyo waxa uu jecel yahay inuu qabto haddii uu xilkan ku guulaysto.
Wuxuu ku dhashay kuna barbaaray degmada Taleex. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sare wuxuu ku qaatay gobollada waqooyi. Kabacdina ciidanku ku biiray, sida uu sheegay walaalkay Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin. Wax kale maaha, waxaan dareemay ama ii muuqatay inay jirto baahi Puntland. Sababtu waxay tahay Puntland oo 20 jir ah ma geedo in dhulkeeda in badanna maqan tahay, inta kalena ay sii koobayso. Puntland waxay u baahan tahay isbeddel weyn bay u baahan tahay, isbeddel weyn bay u baahan tahay. Puntland waxay u baahan tahay amni iyo maamul wanaag halku dheg ahaan. Haddii aan taa ku soo baxana, waxaan ku dadaalayaa inaan saa aan idhi labada qodob, amni iyo maamul wanaag, inay horseed u noqdaan maamulka aan tiim ahaan uga shaqeyno, aniga iyo madaxweynaha aan israacno iyo dowladiyada.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.